Shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xubnaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo looga hadlayay taabagelinta iyo horumarinta qorshaha guddigaasi ee sanadkan 2013-ka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Kulankaasi oo socday dhowr saacadood ah waxaa kaloo xubnahaasi ay si weyn ugu riyaaqeen doorkii xulka qaranka ee kubadda koleyga wiilasha ay ka qaateen tartankii cayaaraha bariga iyo bartamaha Africa bishii January ee sanadka dalka Tanzania, iyo sidii loo abuuri lahaa cayaartooy leh mustaqbal daboosha baahida Soomaaliya horumarineed ee isboortiga gudaha iyo dibadda intaba. Haddaba shirkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga isboortiga Cali Maxamed Colaad Cali Baashi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama aan ku noolnahay, aan ku noolaa muddo aada u fog dalka Sacuudi Arabia. Runtii ma ka harin sboortiga, waa ku jirnaa sboortiga kubadda koleyga, waa la dheelaa kubadda cagta. Haddaan kasoo qaadano kubadda cagta, ilaa waxaa ka dhisan ilaa 50 kooxooda ka dhisan. Haddana sanadkan, sano hore waxaan ka qayb galnay cayaarihii jaaliyaadka Afrikaanta ah. Sanadkan annaga ayaa mas-uuliyadda nala soo saaray haddaan Soomaali nahay in aan maamulno cayaaraha jaaliyadda Afrikaanta. Waxaa caawa ah ujeedaan waxay tahay xamaasadna gashay haddaan nahay cayaartooydii hore kubadda koleyga. Runtii mar walba marxalad ayaa lasoo marayay. Marxaladda maanta aan gaarnay, aan aragnay ama aan helnayna mid hore noo soo martay maaha. Taasaa marka nagu kaliftay inaan barnaamijkan sameyno oo aan ku dhiirigelino dadkii qabanqaabiyey, dadkii ka dambeeyey, dadkii isku soo aruuriyey cayaartooydii hore iyo cayaartooyda cusub oo uu dheelay xulka qaranka Soomaaliya. Maanta waxaan helnay fariiq dhisan oo meel alla meeshii caalamka aan rabno aan ku weerar tegi karno.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Mudane Cabdicasiis Jiisow iyo Mudane Xasan Maxamed Xasan Bisbaas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeyso halkan waxaan ugu hambalyanaynaa kooxdii kubadda koleyga ee wiilasha ee muxuu ahaa qeybta libaax ama kaalinta wanaagsan kasoo qaatay cayaarihii Zone 5-ka ee lagu qabtay Tanzania. Waana ay ku ammaanan yihiin wiilal iyo gabdho, annagoo aan kala reebeynin. Annagana waxaan u muujinaynaa taageero aad iyo aad u wanaagsan. Bilmustaqbalkana insha Allah annaga naftirkeena kooxda halkan ka dhisan ee jaaliyadda Jidda waxaa noo joogo ilaa iyo saddex ciyaartooy oo heer qaran ah oo hadda ka horna ka ciyaari jiray qaranka. Insha Allah annaga hadda jirooniyo badan oo ku jirnaa oo hadda kaalin koobka hadda ugu dambeeya la qabtay kaalinta labaadaan ka galnay. Insha Allah bilmustaqbaliyan waxaan rajaynaynaa sida Ilahay raali ka noqdo koobka soo socda inaan kaalinta koowaad ee jaaliyadaha aan ka mid noqono.
Jaaliyadeena Jidda in annaga aan ka qayb galno tartamo halkan lagu qabto oo ii qabtaan jaaliyadaha, maxaa la ii sheegeen, Asiaanka sida Philibiinka iyo Indonesiyaanka iyo ii sheeg maxaa la Suudan, kuwaan ii sheeg Suudaanta iyo daraad waxaan ka qayb galnay Jironi oo alakhiirka aan kusoo harnay, ii sheeg maxaa la semifinalka. Wixii aan ku riyo jirnay waxay ahayd in Soomaaliya, maadaama 20-kan sano dambe ii burbursaneed, in aan aragno xul qaran oo ku dheelaya magaca Soomaaliyeed masana keena guul. Inkastoo guul iyo guul daraba labada loo socdo, muhiimadda horta waxay tahay inaan ka qayb galno. Alxamdulillah, horta waa ka qayb galnay oo ii sheeg ciyaarihii maxaa lahay Zone 5-ka ee maxaa lahay bariga bartamaha Africa aan ka qayb galnay. Waxaana aragnay alxamdulillah inaan guulal keenay, xulkeeni annagana matalayay. Haddaan si qaas u salaam, horta aniga waxaan salaam guud siinayaa horta dhammaan ciyaartoyda kubadda koleyga. Waxaan mar labaad salaan kala siinayaa maca ninka maxaa la ii sheegeen isku huray howshan, xogeyaha guud ee kubadda koleyga Siciid Ducaale. Waxaan mar kale salaamayaa macallin Baarajab oo ah xitaa ani macallin wax iga soo tababaray. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa dadaalkii dadaaleen. Waxaana mar kale aan sii leeyahay tan waa bilaaw, ilaa aan ka gaarno meeshii oo midhaha saxda aan kasoo qaadanayn yaan la fadhiisan jaaliyadeena Jidda.
Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Saudi Arabia.